Waxaad aragteen, aad la wada socotaan, xataa Soomaalida ku nool dalalka horumaray, Maraykanka, waxaad la socotaan in masaajidada qaarkooda ay leeyihiin laba imaam oo la leeyahay beel hebelna halkaas ay leedahay, beel hebelna halkaas ay leedahay, beel hebelna ma soo gali karto, beel hebelna xaggaa kama bixi karto. Xamartan dhexdeeda ayayna ka dhacday oo aniga aan goobjoog u ahaa iyo dalka qeybihiisa kale oo kala duwan. Saameyn weyn ayay dhankaas diinta ku yeelatay. Waxay saameyn ku yeelatay dhanka fanka ayay saameyn ku yeelatay. Waxaa laga yaabaa aniga haddii leeshido heesta Aweys Khamiis Mabuute iyo Aamina Camaari inaan aada waxawaaye ugu riyaaqo, laakiin qof kale haddii Farxi Fiska iyo Cabdinaasix, muxuu ahaa, Cabdiqaadir Cumar Macali Yusuf Juba loo shido, reer Daynile inay wada kacayaan. Sidoo kale Xaliimo Magool iyo Xasan Aadan Samatar waxaa laga yaabaa beelaha qaar ayagan inay dhidhin sheekadeedu tahay. Waxaa kaloo macquul ah haddii maanta kuusoo kunturwaarayay Mustafa Sheekh Ibraahim ay haysaan muna walaalay magal kuroon maykintare maal midigtay waliyaalale ana kinage mooro dadow ana makin hadaa mana kin kalaa maan gaawataa soo mahay, inay ragga qaarkood ay bururayaan. Haddii la tagana dhanka kale, muxuu ahaa, shiribka iyo dhaantadana dad qaarkood ayaa burura, bajaajyada qaarkooda iyo gawaarida qaas gaarka loo leeyahay, kuwa blada, waxaad arkaysaa in heesta ka shidan in lagu kala garanayo mararka qaarkiisa qabyaalada. Waxaad arkaysaa Facebooka in lagu kala garanayo dadka qaarkooda waxa ay yihiin aadan u baahnayn inaad aqoon dheer ah ka raadiso. Automatically waxaa laga yaabaa nin uu daraad caynay uusan ku faraxsaneen bas inuu xibin u helo darteeda inuu yidhaahdo aqoon-yahan waaye, indheergarad waaye, maalinna meel aqoon lagu sheega xataa inuusan tegin qofkaasaa laga yaabaa. Waa caqli darada iyo dulmiga qayb ka mid ah eena haysto. Waxaa laga yaabaa qof inuu siyaasi u taageero inay waxa weeyaan muddo xataa hadduu xil soo haayay uusan isaga shaksiyan wax tarin, xataa haddii mar labaad waxawaa loo magacaabo isla markii waxawaa inuusan taageero, uusan fiirinin dantiisa iyo mustaqbalkiisa inuusan fiirinin. Waxay maanta maraysaa dhankii ciyaaraha iyagiina inay saameyn ku yeelato. Waa meelaha aan loo baahnayn inay xuduudda yeelato. Ciyaarada waa fan, waa rabitaan, waa dooq ee ma aha waxyaabaha hadda aan u dhigayno. Hadeerna waxaa isoo gaaraya almost inay buuxdaba kalaasigii Mudug inuu garoonkiisii buux dhaafinayo iminkadan ayaa waxaweye lasoo sheegaya. Marka ciyaaruhu waa fan. Ugu dambeyn waxaan rabaa dhalinyarada marka inaan ka hadlo iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu runtii kaalin muhiim ah muuqata siiyey dhalinyarada qeybaha kala duwan ee dowladda. Marka laga hadlo executive lineska oo wasaaradaha ay ka mid yihiin hadda inta wasiire hadda idinla fadhiso ee idinla joogto oo dhalinyaro ah iyo in kaloo ka badan, waxaa ka mid ah garsoorka kuwa gobolka Banaadir iyo kuwa muxuu ahaa maxkamadda qeybaheeda kala duwan. Wuxuu kaalin muuqata ah siiyey agaasimayaasha iyo talisyada ciidamada qalabka sida. Haddaad aragtaan talisyada gobolka Banaadir oo dhan, haddaad aragtaan taliska booliska qeybahooda kala duwan oo Zakiyo ay ugu horeyso, haddaad aragtaan taliska muxuu ahaa nabad sugidda oo aanan hadeertaan waxaa cidna aanay arkayn, haddaad aragtaan taliska xoogga dalka oo muuqda. Maalin dhoweed waxaan jiray magaalada Gaalkacyo aan kaga qayb galay dad haldoor ah oo meeshaasi ka baxay runtii oo gacan naga go'day ay tahay oo rag nabadoon ah ciidanna ay naga baxeen. Meelo badan ayaan la tagay. Waxaad arkaysaa dadka ku garab socda kulligooda waa dad dhalinyaro ah, hadday ahaan lahayn hogaanka ciidamada Danab, hadday ahaan lahayn hogaanka ciidamada Gorgor ee gaarka u tababaran, hadday ahaan lahayn ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhankaasi waxawaa qaabilsan. Haddaad booqato hogaanada dhammaan taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna isla sidaas ayaad ku arkaysaa, taasoo keentay maanta ciidankeena inay duuli karaan una babac dhigi karaan, jibin karaan muxuu ahaa cadowga Soomaaliyeed iyagoo aanan kaashanin AMISOM inay dhaqaaqaan. Taasina waxaa daliilkaaga ah dhibaatooyinka loogu geystay Shabeellada Hoose. Xamar maanta waxay ku nasanaysa waxa weeye jabka loogu geystay Shabeellada Hoose. Cidda u geysatayna waxa waaye waa 12-ka Abriil, waa qeybta 27aad, waa ciidamadeena Gorgor, waa ciidamadeena Danab oo dhalinyaro ah oo cidna aanay la socon. Waxaad moodaa in horumar halkaas laga gaaray. Xuquuqdoodana haddaan nahay dowlad ku tiirsan dowlada kale mishaarkooda, haddana dadaal badan ayaa laga bixiyey oo maanta anigoo xildhibaan ah, wasiir ah, mishaar ima soo dhicin, laakiin ciidamadii qalabka sida mishaarkooda inay shalay iyo darad wada qaateen, taasoo ay ku ammaanan tahay dowladda oo madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan maalinna loo soo istaajinaynin in xuquuqda khaaska ee muwaadinka ee shaqaalaha rayid ha ahaado ama ciidan ahaado inuu maalin cunay aan loo soo istaajinaynin. 48 bilood ama 4 sano xuquuqdooda si toos ah inay u qaateen ayaa waxa weeyaan tusaale ah. Doorashada iyo dhalinyarada runtii halkaas ayaa dood adag nagu dhex martay sanadkii lasoo dhaafay. Waa ka hadlay oo waxaan ku idhi, haddaad rabtaan 75% la sheego statisticska inay micno samayso, inay tayo yeelato, ma ahan inaad noqoto in the menu, liiska inaad ku jirto, dadka la dalbana inaad ku jirto, inaad noqoto on the table, dadka decision takerska ah, dadka decision makerska ah, sunacal qaraar inaad ka mid noqoto haddaad rabto. 75% waxay yeelanaysaa markaad qof iyo cod taageertaan. Markaad u kala baxdeen, nin walba ninkiisa uu taageeray, ayaa waxaa laisla yimid doorashadii dadbaneyd oo micnaheeda uu yahay awoodda ugu badan inay tahay in dhaqaalo lagu tartamo. Dhalinyaro maanta dhaqaala haysatana aynay jirin, aqoonna waxa weeye aysan shaqaynaynin. Mar haddii doorasho dadbani wax lamid ay timaado, waa aafadana haysato. Laakiin maanta fursad ayaan haysanaa oo aan kaga gudubno. Talooyin ayaan kusoo koobayaa. Talada ugu horeysa waxay tahay, dhalinyaro, waxaad la socotaan halganka iyo loolanka maanta yaalo ma aha loolan qabaa'ileed. Ma arko beelo is haysta, ma arko oo mag iyo maal isku haysta, ma arko daaq iyo beero isku haysta, ma arko. Laakiin waxaan arkaa, ma arko sidoo kale kuwa diin isku haysto, ma arko oo fikrado iyo madaahib isku haysta, ma arko. Waxaan arkaa kuraasyo siyaasadeed is haysata. Tusaale cad, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka xishoodaan, laakiin waxyaabaha qolalka mugdiga lagu sheego waxaan jeclahay inaan si cadaa u sheego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa nin Daarood ah, Mariixaan ah. Deni waa nin Daarood ah, Majeerteen. Waa isku qabiil, soo maha? Ma isku siyaasada? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa nin Hawiye Habargidir ah, waana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa Habargidir, Hawiye ah, Sacad ah, isaga wuu qabiil yahay, soo maha? Ma isku siyaasada? Ninka la yidhaahdo Cumar Filish iyo maanta Xasan Sheekh ma isku siyaasada? Waana isla qabiilkii, soo maaha? Caqliga yaana looga ciyaarin. Marka waxaa la isku haysto qabyaalad mahe, waxaa la isku haysto waa siyaas kuraas. Waxaan hubaa qaarkiina in loo adeegsan karo inaad maanta u dhibataan waxaadan garanayn, laakiin waxaan hubaa inuu ku nafcin doono siyaasiga. Ma hubo mustaqbalka carruurtaada waxay noqon doonto, ma hubo. Sababtu waxay tahay cunuga maanta halkaa qaraxa ku dhintay aabihiisa iyo kuwa lamidka ah waxa aan u hayno ka siyaasiyiin ahaan waxaa weeyaan cambaareen, warmurtiyeed, Allaha u naxariisto inta dhimatay, Allaha u naxariisto inta dhaawacana, Allaha bogsiyo. Ma wax ka badanaa laydin haya? Ma jirtaa maanta fikir siyaasi nin u dhintay ama fikir kaloo qabiil nin u dhintay, ninka dartiisa uu u dhintay inuu guriga ugu tagay maanta uu ka warqabo hooyada garoobta ay joogta ee maanta odaygeedu ku maqan yahay micno darada ama carruurta agoomanka ah ka warqabo? Ma jirtaa noloshooda iyo aayahooda? Caqli waa inaan yeelana, fikirkeena waa inaan kor u qaadnaa. Aragtiyaad leedahay inaad dowladdaada taageerto, aragtiyaad leedahay qofka mucaaradka inaad.